Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaa farxad, farxa farxatayn baa la yidhahaa. Barnaamijkii horeed iga duubtay ee maayarku lahaa, runtii anigoon ogeyn layguna soo casumin ayaa lay sheegay. Waa taa quruxdii xarunta degmada Ibraahim Koodbuur, waa productionkii maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Maalintii hore kaasaan iloobay moogta. Maayar ku-xigeenkuna waa inan yaroo firfircoon oo asala oo reer Hargeysa oo weliba isaga sheekh u ahay. Ha lagu daydo, xukuumadda dhexe ha ku dayato. Looma baahna campaign, looma baahna meel la cararo, looma baahna xeerar laga sheekeeye iyo meelaynu sharci dejin u leenahay. Waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxa kaloo farxad noo ah, iyadoo hadalkaasi ay wasiirka iyo nimankii kaleba yidhaahdeen, degmada Ibraahim Koodbuur oo ahaa ninkii naftiisa u horay ee kala baxay hadhcad, isaga iyo Cabdiraxmaan Tukriyo maal iyo nin dhintiyo nin noolba, Maleeshiyo ninka kale ku aasan iyo all of them, waxaanu leenahay waa mujaahidiin, Allah u naxariisto. Magacooda in sare loo qaadaana waa siday tahay. Ilaahayga weyne waaxid aanu ugu mahadnaqaynaa, idinkana waan idiin mahadnaqayaa. Maanta waa farxad, waa farxad daa'ima. Hadalka maalintii hore iseegay ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalka golo kugu seegaa habeenkii gurda fardood isagoo leba ku yimaado. Waxa weeye maayarka iyo maayarka xogeenku waa part and parcel, ammaantana way wada leeyihin. Waxa kaloo lale ragga deegaanka ee wada injineerada ee wada fariidiinta ee xogayaha lale Ibni Xalaal, weliba kaa saaxiib baanu nahay, waa inankaygii ninka fanaxdala soo maaha cas, waaba ibnigaas. May fahamteen? Maanta farxaddeeda lama soo koobayo. Waxa kaloonu leenahay oo wasiirkana markan imanka dhegaysanaya ka maqlayay, adeer, wixii wanaagsan ee khayrku ku jiro ee horumarku ku jiro, mucaarid iyo muxaafadba waa wax loo dhan yahay in la iska rab taago. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Dhamays Media. Dhamays Media waxay yimaadeen xaruntii degmadii Ibraahim Koodbuur oo dhammaystiran, oo waxaa dhammaystiray duqa caasimadda Hargeysa ama duqyada gobollada Somaliland oo dhan. Waa ninkii ina tusay Hargeysa oo cagaaran, waa ninkii inoo sheegay in Hargeysa qurux badnaan doonto, oo himilooyinkiisii aad mooddo in hadda ay bilow yihiin. Waxaa ka taakuleeyey ganacsatada Ibraahim Koodbuur, dadweynaha ilaa nusu saaca ku jira, wax kale iska dhaafe. Taasi waxay ku tusaysaa wanaagga iyo quruxda iyo horumarka dal iyo dad leeyahay oo ay ku gaadhi karaan horumar. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyo mar saddexaad guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Master Subayr. Haddaanaan helin, maanaan helnayn guriga ahaa quruxda badan leh oo uu kala shaqeeyey maayarka caasimadda iyo dhammaanba golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Kaftan iyo wax walba way dhaaftay, waa dhammaystiran tahay. Degmada baaxaddeeda iyo inta ay leeg tahay waad garanaysaan. Waxaan maqlayay maalin dhowd clip yar baan maqlayay, nin lahaa dadweynaha reer Ibraahim Koodbuur baa hambalyada iyo sharafta iska leh. Ninkaasi garanmaya wuxuu jeeday, nin xildhibaanana uu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay ammaanta waxaa iska leh oonu u sheegaynaa dadkii ammaanta lahaa, xildhibaankii ammaanta lahaa, maxay ahay toy, maayirkii ammaanta lahaa iyaa iska leh. Waxa weeye waa degmadani, waa degmad waxaan u soo joognay shalay toole iyadoo kharaabadan u soo jeedno, oo haddana kharaabadda lacagta lagu bixinayo, oo haddana lacagtaasi meel ay qabata aan la garanayn. Laakiin hadda muddadan yar ay joogeen waxaad mooddaa inuu ay sameeyeen horumar laxaadle oo la taaban karo. Haddaan dhinacii kale ee u yar leexdo, dhinacii kale haddaan u yar leexdo, ayaamaha waxaan maqlayey baarlamaan isku dhex daatay, baarlamaan aad mooddo waxaynaan garanaynba. Waxaan leenahay golihii deegaanku way shaqeeyeen oo horumar bay dadkoogii iyo dadkoogii doortay ay u keeneen. Idinku maxaad keenteen een ahayn feedh iyo muran iyo waxaan loo joogna dalka la timaadaan? Waxaan idin leeyahay Waxa aad waddaan waxa weeyaan inaad dumisaan quruxda, inaad daaraha laydiin soo diray qabaanuhu daaraha idinkii waxaad wadataanba waanaan waxaan shaqaynaynin. Ogow, raggii waxaan lahaa ee sameeyey horumarkaasi idinka yeeli maayaan, dawladduna idinka yeeli maysaa. Waxaad yeeshaan, dalkeenna maanta ictiraaf iyo horumar buuba rajaynayaa. Kalluunkii iyo warshadaaba soo baxay, nimcooyin baa iska socsocda, roobkii baa inoo daayey. Haddaad doonaysaan bilicdaa inaad ku ciyaartaan, la idinka yeeli maayo. Waa salaamantihiin Dhamays Media.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo maalin khamiis ah, bishuna tahay 22 bishii sagaalaad, waxaan joognaa xaruntii degmada Ibraahim Koodbuur oo maanta xadhigga uu ka jarayo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii waxaan odhan karaa un anugu caasimadda Hargeysa waxay heshay maayirkeedii. Ummaddu iyadoo quus joogta ayuu Cabdikariin Axmed Mooge uu ku abuuray rajo. Dadku maanta rajay qabaan. Intaasoo waddooyin baa socda, intaasoo dan guud baa la hayaa, intaasoo xanaanooyin baa la sameeyey. Runtii waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay hagaajishaasiiyo walaal, jasaakum Allahu khayr. Bini'aadmiguna haddaanu qofka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka waanu ku mahadnaqaynaa, waanan ku garab taagannahay. Ilaahayna xilkaa aad hayso una kugu asture, haano kuna sii asturo. Runtii waa nin hami dheer leh, waa nin aanay hamigiisu ku jirin inuu wax hanti ka horsado, waa nin Ilaahay aad uga cabsada. Waxaan ku aqaanaa daacad iyo kartinimo iyo aqoon. Muxuu ahaye, runtii Cabdikariin Axmed Mooge waan ku hambaleynayaa, waan ku hambaleynayaa. Waxaan si gaar u hambaleynayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Subeer, iyo ku-xigeenkiisa, xogaayaha guud. Intaba waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin shaqadiina ka soo baxdeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah xoghayihii guddiga horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, magacaygana yahay Cabdiraxiin Xaashi Bacdo, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in midhihii aanu beernay eenu qaybta weyn ka ahayn maanta halkan lagu goosanayo, oo gurigaa quruxda badan leh ee maanta ay golihii wasiirada iyo maayarkii iyo golihii fulintuba isugu yimaadeen xadhigga lagaga jarayo inaanu qayb ka ahaano. Waxaan xasuustaa maalintii fikirkaasi nagu dhashay, waxaan nimid waaxdaanu nimid annagoo guddiga horumarinta ah. Runtii aanu laba tusaalumaan rabaa inaan sheego. Labadaa tusaale waxa weeyaan wax wada qabsiga iyo isdhegaysiga. Haddii la doonayo dowlad wax wada shicib iyo dowlad wax wada qabsanaysa, degmada Ibraahim Koodbuur baa u markhaati ayaa ka markhaati kacaysa. Fikirka guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur baa keentay. Guddoomiyihii degmadaan u keenno, waxaan rabnaa meeshan gurigan dunsan ee ah xalka suuli keliyaata leh in guri fooqa oo u qalma dadweynaha reer Koodbuur laga dhiso, qayb baanaanu ka qaadanaynaa. Guddoomiyihii degmadu fikirkayga wuu soo dhoweeyey, wuxuu u gudbiyey maayarkii caasimadda. Maayarkii caasimaddu runtii aad buu ugu farxay, waanu nagu soo dhoweeyey. Waxaanu yidhi maalintaa annaguna qaybteedaan bixinayna haddaad qaybtiisa bixisaan. Markiiba waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu lacag ururin samayno. Lacagtii baanu ururnay, wataa lacagtii aanu ururnay maanta 50%, $95,000 ayaan dadweynaha degan caasimadda Koodbuur, degmadan Koodbuur aanu ka ururnay. Maayarkuna intaa leeg buu keenay. Wataasoo fooqaa quruxda badan leh ayaa maanta inoogu dhisay. Taas waxay muujinaysaa gacmo wadajir ba wax lagu qaban karaaye markay dowladda iyo dadweynuhu iskaashadaan midhahaasay leedahay. Tusaalaha labaadna waxa weeyaan markuu madaxdaadu ay ra'yigaaga dhegaysanayso ee shicibka u dhega raaricinayso horumarka la gaadho. Waxaa ka mid ah markii aanu aragnay degmadan oo buumina oo degmada magaalo caasimadda ugu ballaadhan ah ayaanu maayarka u nimid annagoo guddigii horumarka ah. Waxaanu ku nidhi, maayar, waxaanu kaa codsanaynaa bal inaad eegto sidii ay suuro geli lahayd degmada Ibraahim Koodbuur in la kala jebiyo si ay dadweynuhu maamulku ugu dhowaado. Maayarku guddi baanu saari doonaa buuri arrinkaa, waanu hadalkaygii dhegaystay. Guddi xildhibaanaa baa loo saaray. Guddigii xildhibaanada shantii xildhibaan baaritaan bay sameeyeenoo dadweynihii, hadday dumarkii tahay, hadday aqoon-yahankii tahay, hadday culimmadii tahay, shirar bay sameeyeen. Natiijada u soo baxday waxay noqotay inay degmadan u baahan tahay in la kala jebiyo. Sidaasay markaa golihii deegaankuna ay ugu codeeyeen oo degmada labaad ee Gacma Dheere go'aankaa lagu gaadho loo ansixiyey. Taasina waxay tilmaamaysaa markay madaxdu dadweynahooga iyo shicibkooga ay dhegaystaan ra'yigooga, guulahaasaa la gaadhaa. Maanta halkan anigoo ah dadka degan degmada cusub ee Gacma Dheere kana tirsanaa guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu degmada cusub ee Gacma Dheerena gurigaasoo kale ka dhisi doono haddii Ilaha yidhahdo.
Qorshaheygii baanu wadnaa, shirarkeygii baa noo socda. Waxaanu doonaynaa markii hore inaanu guriga labaad la dhisaya uu Gacma Dheere noqdo, laakiin Maxamuud Hay baa nooga dheereeyey. Waxaanu sheegaynaa degmooyinka kale inaanu uga dheerayn doono, degmada cusub ee Gacma Dheerana ay noqon doonto ugu yaraan guriga saddexaad ee degmada saddexaad ee caasimadda loo dhisay, haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta baaqaasaan jeedinayaa, waanaad mahadsantihiin. Salamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mawlid Axmed Jibriil, kana mida odayaasha xaafaddan Ibraahim Koodbuur, halkani waxaan ka hambalyeynayaa golaha deegaanka oo uu hormood ka yahay maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan wakiilada golaha deegaanka ee caasimadda. Halkan waxaa kaloo ka hambalyeynayaa guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xoghayaha iyo shaqaalaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax weyn ayaa inoo soo kordhay. Wixii u soo kordha ummaddu waxa ay tahay, xukuumadda waa u magac, golaha deegaanka waa u magac, qaranka waa u magac. Ciddii wax qabata meel walba waxaanu leenahay hambalyo. Maayarkana waxaanu leenahay waanu ku ag joognaa, hawshana halkaasi ka sii wad. Wixii ka dhiman ee wasaaradihii meesha noo joog jiray, sidii cadaaladda oo kalena maxkamaddii lila noo soo celiyo ayaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Intaasi kadib golahaasi aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya. Ilaahay aadi ku asturo hawshaasi, wax weyn baad qabatay. Meeshaas siday ahaan jirtay 30 sano ee soo dhaafay iyo sanadkaa maanta isbeddelka ka dhacay ayay muujinaysaa iyo waxay qabteen. Intaasi kadib waxaan leeyahay golaha wakiilada Somaliland ee lasoo doortay iyagana hambalyo. Waxaan leeyahay, war waxaa laydiin soo doortay inaad wax noo qabataan, ma aha inaad sharci idinku aad isku khilaafsantihiin aad noo soo saartaan ood dhib ummadda soo dhex dhigtaane. Keliya waxaan leeyahay, war waxaad u dhan tihiin wixii idinka soo baxaya ha noqdo. Isbeddelna aad sheegaysaan iyo waxbaan ridaynaana, dee annaga dhib kale ha noo soo kordhine, bal waxaad u dhan tihiin noola yimaada ayaan leeyahay, oo hawlihiinna iyo sharcigiinna iyo kala dambayntiinna iyo qadarintiinnu mid aad u sarraysa ha noqoto. Waa dhan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga salaamayaa degmada Ibraahim Koodbuur oo saaka shakaalka laga jaray. Dee degmadu saaka may dhalaninun, weligeedba way jirtay. Dad la'aan baa haysay, lacag la'aani may haynin, rag la'aanina may haynin, aqoon la'aanina may haynin. Waxa haystay waxaanaan garanaynin, waxa ku qufullaa cirkaa laydinka soo eegaya oo maayirkaa idin soo eegaya ku qufullaa, degmooyin kale ku caawiyaa ku qufullaa. Saakasta wuxuu dabool ka qaaday maayirka caasimadda Hargeysa degmo walba waxeega in wax ku qabsato. Annaga degmadayadii koobaad, waxqabadkayagii koobaad wuu muuqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo mahad ugu mahadnaqayaa oon u soo dhawaynayaa maayirka degmada caasimadda Hargeysaad. Aad baan u soo dhawaynayaa. Maama baa le soo dhawow, soo dhawow baa le. Alifkaa laga soo bilaabaa, odayaal hore hore u sheegaye, waxaa lagu dambaysiiyaa madaxweyne la gaadhaa. Sida Urduqaan oo kale maayir buu ahaan jiray, maantana waa madaxweyne. Waan kaa filaya adigana caynkaa. Madaxweynihii Janjeeniya caynkaasuu ahaa, wuxuu ahaa inan yaroo dhulka fiiqa, markii dambena kuug buu noqday, ugu dambeyn Janjeeniyuu qaatay. Kaadna waan kuugu hambalyaynaya, madaxweyne maayir kugu hambalyaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya injineeradii dhisay halkan ee qurxiyey baan hambalyaynaya. Guddoomiyaha Subeer baan hambalyaynaya. Subeer waxa weeyaan qofka qura hindisaha keenay ee rag iyo dumarba hindisaha keenay ee war wixiina isku kaashada, wixiina kaashaday. Aad iyo aad baan hambalyaynaya, waan soo dhawaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu joognaa waa xarunta degmada Ibraahim Koodbuur oo maanta xadhigga laga jaray. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddida fulinta, ugu horreeya maayarka caasimadda, ku-xigeenka duqa caasimadda, xogeeyaha fulinta dowladda hoose. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha oo runtii nagu hogaamiyey iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo kala iyo xoghayaa runtii nagu hogaamiyey. Haddaanu nahay shaqaale weynaha, haddaanu nahay maamulka, runtii horumarka aadka u ballaadhan ee ka socda degmada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddida horumarinta. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa qof kastoo nagala qayb qaatay inay xafladani si qurux badan noogu dhacdo, si qurux badan noogu dhammaato. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa inay degmada noqoto degmada ugu quruxda badan oo degmada waxaanu soo adeegsanaynaa oonu halkan ka leenahay halhaystii ahayd ninka fooqaa dhistay ayaa faani karaa. Qof kastana waxaanu leenahay, degmo walba waxaanu leenahay nagu dayda. Annaguna waxaan rajayn doonaa inaanu aragno degmooyinka kale oo kan iyo ku ka qurux badanba dhistay. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Anigoo ah magacaygu Axmed Jaamac Liibaan, waxaan doonayaa halkan inaan ka hambaliyeeyo furidda dhismahan cusub ee loogu talagalay Degmada Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay ninba tacabkii togay kaa maal. Waxa weeyaan halkaasoo waxaan garanayaa gannada oo burburtay oo aanay waxba ka jirin. Maantana waynaga halkaa maraynaa, fooqa waynaga maraynaa. Waxaan leeyahay nin walowba ninba tacabkii togay kaa maal. Waddanka waa nin u soo dhuuni doontay iyo nin u dhibgelaya. Nin walowba waxa aad ka hesha ayaad kala kulmi haddaa laydhaa. Waxaan leeyahay ha lagu daydo maayirkeennaa cusub ee barakaysan ee Ilaahay noo soo diray. Waxa weeyaan hadduu sii joogo muddo waxaynu arki doonnaa haddii al laydhaa Hargeysa oo green ah sidii uu ku ballan qaaday. Annaguna waanu garab taaganahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee soo koraysa, waar waddanka waa lagu soo tabcay, waar indhayeesha, waar Facebookan aad ku foorartaan ka bax oo waddanka nin walowba tacab gasho, nin walowba tacab geli, nin geed beera, nin guri dhisa, nin meheradiisa hagaajiya, waynu tartamaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wabacd. Magacaygu waa Maxamed Muuse Habane, guddoomiyaha guddida horumarinta ee xaafadda Sheekh Nuur ee waaxda Gacanlibaax. Waxaanu joognaa waaxda Koodbuur xarunteeda cusub ee waxa weeyaan hadda loo dhisay gurigan iga dambeeya ee aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo waxa weeyaan waaxdan guddoomiye ka ah, aana nin aad iyo aad u firfircoon. Ugu horrayn isaga iyo dhammaan dadka la shaqeeya iyo dowladda hooseba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale intaa ku darayaa dhammaan waaxaha kalena insha Allahu tacaala dalka horumarintiisa iyo xaafadaha horumarintooda ha ka qayb qaataan, iyaguna saasoo kale ha ku daydaan baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, wabillahi tawfiiq wasalaam.
Awal Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaannu joognaa xaruntii Koodbuur oo laga helgeliyey guri aad iyo aad u qiimo badan oo halkan iga dambaysa ku yaalla. Waxaannu leenahay guddoomiyaha waaxda Koodbuur Muster Subeer iyo tiimka la shaqeeyaba aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Dhammaan dowladda hoose waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waaxaha kalena sidaa ha ugu daydaan. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabad aad iyo aad iyo aad qaali oo ah oo lagu furayo guriga loo dhisay degmada Koodbuur. Way fiican tahay oo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Barxad wanaagsan baa loo sameeyey, marmarkii leh, dhirtii leh, gurigii qurux badan leh. Dowladduna waa isugu timiday. Waxa wanaagsan maaragtay degmadu aad wax loogu qabto oo waddooyinka loo sameeyo oo loo dhiso oo laamaya looga dhigo ayay mutaysatay. Waa degmada ugu hanti badan weeyi, maaragtay wax soo saarka ugu hanti badan weeyi degmadan Koodbuur.
Meeshan haddaan idinka sheekeeyo oon taariikhdeeda idinka bilaabo, 20 sannadood baan joogaa. 20-kaas sannadood guddida Ibraahim, degmada Ibraahim Koodbuur ayaan ahay. Waxay ahayd wallaahi halkaa markaan ka soo galay shirna loogu qabanayo ama waxaan loogu qabanayo, runtii waan qajili jiray. Waxaan odhan jiray qaranka dhan ee Somaliland ma dundumooyinkan ba iska dhisi kari waaye. Wallaahi maxay ahayday dareenkaygu aad buu u kacsanaa. Haddii maalintii lacag aan hayn lahaana wallaahi kaa ku qurux badan ku galweyn baan ka dhisi lahaa. Waxa weeyaan dalka ninkii ogaa siduu ahaa iyo ninka maanta arkaya ayuunbaa farxaddeeda leh. Nin meel ka soo dhoofay iyo nimaan dagaalkeedaba gelin iyo nimaan ogaynin waxba kama aha, waxna kama oga. Waa igu daralugbaas. Laakiin qofku markuu sidii maalintii ay ahayd 91-kii soo galay arko, maantana uu arko, wallaahi farxad weyn. Maanta iyo maalinta aan ku leeyahay waan ka khajili jiray, dee faraq weyn baa u dhexeeya. Subeer maanta wuu ku guulaystay, maayirkuna wuu ku guulaystay, sheekheenii dhintayna wuu ku guulaystay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha guulaysato, kaa iyo ku ka ballaaran baynu san tira. Waxaynu ku gaadhnay wada tashi, waxaynu ku gaadhnay qarannimo, laakiin mid umaan inuu khasaare ka taaganahay oon leeyahay wallahi waa lagu khasaaray. Nimankii xildhibaanada ahaa ee la doortay ee kabaa isla dhacaya ee anaa Kulmiye anaa wadaniya isku haysta iyo oo qaranka loo doortay, horta nimanka aad baan u dhaleecaynaya anugu, guna may jirin. Waxaana leeyahay ka tanaasula arrinkaa wixii Somaliland iyo qaranka labjabka. Wallaahi TV-gayga waan xidhay oo bilaahi waan xidhay oo astaantii oo iigu jirtaan xidho, Ilaahay igu ogi raggaasaana nu nacay.
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxma. Waxaan halkan maantaan taaganahay, waxaan mahadnaq ballaaran u dirayaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan Subeer. Waxaan leeyahay Guddoomiye, waad mahadsan tahay, jasaakumullah khayr. Waxqabadkaaga waa wax muuqda. Halkaad joogtana waxbaad ka qabatay, halkan maanta aad taagan tahayna waxbaad ka qabatay. Jasaakumullah khayr baan kule. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, adiga iyo intii ka shaqaysay iyo guddiga horumarinta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Duqa caasimada Hargeysan salaamayaa, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay mudane maayar, waxqabad fiican oo ku dayashal mudan ayaad qabatay. Insha Allah Ilahay idinkiisa annaguna ku garab taaganahay. Keligii waxaan qabta mu odhan, laakiin bulshadu afka gacanta iska geliya. Waxa la qayla waa cidkeen, waxay la qabtahay buuhi maayar Mooge, waa lala qabtay, waana la garab taagan yahay. Iminkii haatanna dadka wax la qaba inaanu ka midnahay insha Allah. Aniga oo ku hadlaya shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan leeyahay cashuurtii aad bixiseen wataa maanta waxqabadkiina muuqda, maasha Allah tabaariga, lamay khasaarin baan leeyahay. Waxqabad wanaagsan oo midho dhala waa kow caasimadda Koodbuur oo laga dhiso guri fooqa, degmooyinka oo dhan waa tii hogaaminaysay. Jasaakumullah khayr baa la intii ku tabacday, intii wax ka tartayba. Waxaan leeyahay Subeer, Subeer baan idiin sheegaya, bal Subeer suu yahay. Subeer waa guddoomiye Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay Subeer, Subeer, waxaan leeyahay Subeerow, hambaryaan wada haybad iyo salaan hawada kuu soo marshoon kuu hibeynayaa. Subeer, waxaan leeyahay sida cadceedda u gudsada caafiga u dhalaal, Allah u badciinayo curado wiilku sii arsaaqdana ceel durdura caadil kaaga yeel, caleemuhu kaama daataano cishiga ka nuur. Maayir Moogana waxaan leeyahay shamsada oo soo baxdiyo shaaca waa barow, cirku markuu soo hooro ama ay cadceeddu soo iftiinto iftiin baa loo arkaa. Shamsada oo soo baxdiyo shaaca waa barow, cirka oo soo hooray oo soo habeendo-ow, amaba soo hilaacay oo amaba soo hooray oo soo hilaacayow, shanilooyow shisheeyuhu ha kaa cabso. Waxaan leeyahay waa haliyayoo dalkeennu habaynaya, oo waa haliyayoo dalkeennu hagaajiya, oo waddooyinkeenna jajabay buu jidiid ka dhigayaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsanno oo wax wada qabsanno, ninba tacabkii togay kaa maal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu ku suganaynu joognaa waa degmadii Ibraahim Koodbuur. Maasha Allah, wataa degmadii Ibraahim Koodbuur, waxqabadkii cusbaa waka, waa guddoomiye cusub iyo maayar cusub, wakaa waxqabadkoodii. Waxaan leenahay degmooyinka kale sida iyadoo kale noqda. Guddida dhaqaalaha uruurisay degmada la dhistay maayarka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Degmada ku soo dhowaada, degmada Ibraahim Koodbuur wataa, maasha Allah, guddoomiye fiican iyo maayar fiican baan helnay, labadoodaba Allaha barakeeyo. Wixii ay qabteenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Annaguna waxaan nahay bahweynka degan degmada Ibraahim Koodbuur, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Idinkoo saxaafaddiina waan idin hambalyaynayna.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Ibraahim Koodbuur shaqaalaha, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sida fiican oo uu maayir Mooge noogu dhisay degmadeedii. Allaha barakeeye. Waxaan leeyahay guul iyo quruxda iyo bilicda wadiga arkaya sida loo nuuriyo waad arkaysaan. Waxa weeye cashuurtana ha la bixiyo, sidaasi ayaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.